Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Jamca jamiil. Maantay akhbaaraadka aan idin siinayo waxaa kow ka ah laba shir ayaa waxaa laga qabanqaabinahayaa caasimadda dowladda Puntland, waa Garowe. Shirarkaas labada ah mid wuxuu u dhexeeyaa ayakatashiga iyo isku imaantinka ay aayahooda kaga tashanayaan beelaha Daarood, ee cidda hogaaminaysa iyo sida loo soo qabanqaabiyey iyo meesha laga soo qabanqaabiyey waa idin sharaxaya. Sidoo kale shir laftirkiisa ayaa asna waxaa oo ka socdaa ee Garowe u dhexeeya saamilayda siyaasadeed oo dhan. Shirkaas asna waxa uu daaran yahay iyo waxa looga hadlaya iyo ajantihiisa halkaan aan kaga faahfaahinaya. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan labada madaxweyne ee kale ah Jubbaland iyo Puntland madaxweyneyaalkoodii, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Shirar ayaa iyagana uga socda meesha la yidhaahdo Abudabey, ayana shirarkaas hordhac hordhac ayaa idin ka siinaya waxa uu ku saabsan yahay. Yay khadka telefoonka kula hadleen intay Abudabi ku sugnaayeen saamilayda siyaasadda qaybaheeda kala duwan, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, sida Sheekh Shariif oo kale iyo wixii adugu la halmaana. Shirarkaasu qaabkay u dhacayaan iyo sida loo qabanqaabinayo waa laba shir. Mid waa ayakatashiga beelaha Daarood, midna waa ayakatashiga Soomaaliya. Salkiisu iyo meesha uu ka saldhigan doono ama lagu qaban doono waa la diyaariyey. Waa caasimadda gobolka, waa caasimadda dowladda Puntland, waa Garowe. Sidoo kale waxaa khilaafaad soo kala dhex galay kooxda Sakmi kuwii ugu magacawnaa ee joogay magaalada Balad Xaawo, ee guddoomiyihii Balad Xaawo oo kooxda Sakmi ugu magacawnaa Shire Kaynaan iyo Cabdirashiid Janan ayaa khilaaf adagu soo kala dhex galay. Maxay tahay khilaafka soo kala dhex galay Cabdirashiid Janan iyo Shire Kaynaan? Waa faahfaahinaya barnaamijka intaana qodobada u gudagelin. Adinka waxaa laidinka rabaa barnaamijka share iyo like iyo follow inaad siisaan, commentigan aragtidana nagula soo wadaagtaan. Haddaad horey noola joogtay mahadsanid. Haddaad hadda aad noola joogto aan subscribe ku ahayn barnaamijku, YouTube-ka subscribe ka saaro. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Ee qodobka koowaad ayaa waxaan ku faahfaahinayaa waxaa khilaaf adagu soo kala dhex galay guddoomiyaha Balad Xaawa ninkii ugu magacawnaa kooxda Sakmi, waa Shira Kaynaan iyo Cabdirashiid Janan. Khilaafkan ayaa muddo dhowr beri ah soo jiitamahayey, waxaana laysku qabtay habka ee maamulka ama canshuurta magaalada Balad Xaawo. Sidaad ogsoon tihiinba ceebtii ugu weynayd ayaa waxaa dhex taagan Cabdirashiid Janan markii lacag yar la soo siiyey oo la rabay inuu ku fadqalaleeyo gobolka Gedo kuna fidneeyo dadkiisa ee iskuna diro iskuna laayo. Lacagtii ayaa dhammaatay. Waxaa Xasan Garguurta diiday inuu mushaar siiyo bishaan ciidamadii awxereyuukay ku aruursanahayey Cabdirashiid Janan. Sidaa darteed markii mushaar la waayey, Cabdirashiid Janan uu arkay inuu ceeb dhex taagan yahay, ayuu wuxuu isku dayey inuu canshuurta magaalada qaado. Waxaa is-hortaag ku sameeyey ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Balad Xaawo, waa Shire Kaynaane. Adeer, canshuurtan qaadi maysid, dawladdii aad ka timid oo aad finnada markii hore aad beenta noo sheegtay oo aadna soo dhex dhigtay bumbooyinkii, hadday adiga dib kugu qarxeen middii hore annagaa nagu qarxisay oo dadkanagu isku laayey oo dhibaatada ogay ka dhacday oo qaxa iyo barakaca iyo dhimashada iyo dhaawacba lahayd. Haddii ay ahayd haatan bumbadan dambe adigu qaado isku qarxi baa layidhi, orod la aad baa layidhi meeshaad kala timid. Aragtidii waa la isku khilaafay. Cabdirashiid Janan wuxuu soo istaagay meeshaan ciidan baan isku keenay kala kaan ah, mushaar kastaan bil kasta idin siinayaa baan ku yidhi. Hadda mushaarkii haddaanan u haynin, mushaarkii dawladdii waa iga goosatay, lacagtii waa la ii diiday, Xamar imow baa la yidhi. Xamar haddaad tagana jeeb baa laygu dhejinaya, xabsi baa laygu tuuraya. Awal baa dee ujeeddadu waxay ahayd gobolkii Gedo qalalaaso iyo isku dir iyo isku dhac dadka deggan, ayadoo tootal ahaanba Jubbaland ba la rabo in dabkaas la dhex dhigo oo dadkaasu islaayaan ayay ahayd aragtida guracnayd ee Garguurte. Aragtidii waxay ku ekaatay Balad Xaawo, intii kale dadku waa iska damiyeen dabkii loo soo dhiibay Cabdirashiid Janan. Sidaa markay dhacday waxaa laga goostay mushaarkii awal la yidhi waa lagu siinayaa, ciidamo fara badan soo xare, u sheeg ciidamada. Waxaa la ii sheegay bishii hore ee dagaalku socday saraakiisha marka la leynayay ama xabaddu socotay 200-200 in loo qaybiya askarta. Wax ka dambeeya oo dambe ma dhicin. Askartii waa soo istaagtay, mushaarkii keen baa layidhi. Saaxib Cabdirashiidow, mushaarkii keen. Meeluu aado male. Qoladii Sakhmi ee Garguurta markuu la hadlayna Waxaa la yidhi adugu horta soo xarad bal Xamar imow. Xamar wuxuu saadaaliyey caqabadda kaga imaan karta. Maxaan Xamar ka soo doonaabi oo ka soo raadiya? Horta bal ciidanka mushaarkoodii keen. May nevali ma lagu siinayaa li Xamar soo gal. Diyaaradda helicoptera lagu soo dirayaa, Xamar imow. Helicopter biina ii soo diri karin, Xamar baanan imaanaynin. Muuse Abadiin, Ciise Abadiin bay kala istaagtay Garguurta iyo Cabdirashiid Janan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaa hore waxaa loo yidhi wankii gacan ku koray tuugo waa u walan walaheeyaayo waabaayo qooshan buu xareed warantay moodaa. Cabdirashiid Janan maalintuu kuyuka intuu ka degtay au ciidankii iyo dadkii sharafta lahaa iyo saraakiishii au xabadda ku bilaabayey. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ma aha aragti ku anfici doonta sharaftaada iyo magacaaga maaha. Ka daa waan ku yidhi in adeerow ka joog uu diiday. Waayahay, waxaa la damcay marka Cabdirashiid Janan markii ciidankii ku soo istaagay xaaladdu juq ku noqotay, wuxuu isku dayey inuu canshuurta ka qaado magaalada Balad Xaawo. Waxaa la ii sheegay dukaamada Balad Xaawo ku yaalla dukaamadooda in awal canshuurtu ahayd 2000 oo Kenya money ah, lacag u dhiganta $15 oo lacag ah. Waxaa la ii xaqiijiyey in laga dhigay 5000 oo Kenya money ah, lacag ku dhowaanaysa $40 xilliga, ama $40 ama 45 ama $40 ah. Markii ay xaaladdu halkaa marayso, dadkii shacabka ahaa ee cashuur bixiyaasha ahaa ee ku noolaa degmada Balad Xaawo way diideen, waana kaceen, waana ka dhidhiyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay baabuurta xamuulka qaada in lagu canshuuri jiray $200 xilligii ka horreeyey ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan. Haatanna waxaa la soo istaagay baabuurta xamuulka qaada in $400 lacag ah in la yidhi canshuur baa laydinkaga dhigay. Xaaladdu waa jiq, madaxa isla gashay, mushaar ma leh, dadkii shacabkaa cashuurta intaa la eg ma qaadi karaan. Xaaladda Cabdirashiid Janan waxay ku noqotay cub iyo cir, dhinacna ha u ciirsan, tolka ha u ciirsan, kooxdii Saqmi oo aad ka timid oo aad fakarka qaldan kugu soo abuurtay ha u ciirsan ayay saaka maraysaa. Xerayuukay buuq baa ka taagan. Marka guddoomiyaha degmada ee kooxda Saqmi ugu magacawnaa Shira Kaynaan wuxuu yidhi: Cabdirashiidow, dadkan ha salkicin, awalbana xabad ku salkicisay, haatanna ha musallafano hana marin, dadkaanu cashuurta intaa leeg ma qaadi karaan. 2000 oo Kenya money ah 15-ku dukaankii laga qaadi jiray $50 oo lacaga in lagu soo dallaco xaq uma leh. Baabuurkii $200 laga qaadi jiray $400 in lagu soo dallacana xaq uma leh. Arrintaasu jiq bay noqotay, isku taagtaag adag ayaa ka jira magaalada Baladxaawo. Waayahay, qodobka labaad, shirar waaweyn ayaa waxay ka kala socdaan oo laba geesood ah magaalada Garowe laga qaban qaadinaya. Mir waa shir ay kaga tashanayaan aayahooda beelaha Daarood, maadaama beelaha Daarood ay yihiin beelo waaweyn, meelo kala fogfogna kala deggan, gobollada ugu weyn Soomaaliyana ama ugu badanna ayagu ay leeyihiin. Waayihii dambena aan xiriir fiican iyo wadajir iyo isku xirnaansana aysan jirin. Haatanna dawlad lagu xisaabtamo oo saakay sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinaysa aysan jirin, ay ku soo duushay dawladdii federaalka ahayd oo hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, ra'iisul wasaarahana ka ah Xamse Cabdi Barre Xamse Nuxuus. Hadday isku dayeen inay beelihii Daarood kala burburiyaan, awooddii iyo taladii ee dawladnimada iyo sharafta laga sugaayey ay juhdigeedii ku bixisay meeshii cadowga la dagaalankiisa, dhisidda dawladnimada, ilaalinta shacabka, isku keenidda, heshiisiinta cid kastoo wax ka dhexeeyaan meeshii laga sugaayey, ayaa waxay abbaadhay inay beelihii beelo ka mid ama beelahan Daarood ay ku duusho, maamullo macmel ah ay u sameeyaan, ay kala dilaan, iskuna dilaan. Sidaa darteed dad waxaa kacay mas-uuliyiin ah, qurbajoog iyo qorrax joogba ah. Fakar waxaa la isweydaarsaday aan isku nimaadno, arrinkaanna aan ka gaashaamanno. Haddii arrinkaas sidaan ayadoo ah xaaladda ay wadaan kooxda Saqmi ee hoggaamiye Garguurtana ay waxyaalahan haatan socda ay kaga faa'iidaystaan dadkan, dhibaato ama caqabad baa ku imaanaysa jiritaanka dadkan iyo walaalnimadiisa iyo dhalashadiisa iyo deegaamadoodaba caqabad weyn baa ku imaanaysa. Waa in caqabaddan layska kaashadaa, waa in meel lagu soo ogaadaa.
Dad badan oo dee siyaasiyiin leh, caqli leh, meel kastoo ay joogaan talo ayay gaareen. Taladaa waxay ku soo hoobiyeen shirkaas in laga qabanqaabiyo laguna soo mataqaannaa guusha iyo gobonnimadaas lagu soo gaaro aayakatashiga ah magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Shirkaa waa qabanqaabo, waa hordhaciisa aan isii siinaya, waa diyaarsan yahay, waa socdaa, waa shir wanaagsan, waa shir aayakatashi ah, waa shir iskuday kaste oo cadowtinimo lagu isticmaalayo. Haddaadan ka gaashaaman xilli au ku dhex galay ama isku kaa dilay ama lagugu dilay, aad inaad baraarugtahay ay khalad tahay. Marka ugu horraysa waa inaad diyaar garowdaa oo aad gaashaanka xidhataa. Nin markuu dagaal galayo, hadduusan qasnadihiisa iyo baaggiisa iyo qorigiisa ausan ogaan waxa ku jiro rasaasta oo ku dagaalamayo, haddii dagaalku qabsado, ma xilligaasaad qoriga haabhaaban, ma xilligaasaad qasnada rasaasta ku gurin? Waa may. Waad og waxaad sidaa darteed haddii marka lagaaga faa'iidaysto hambalaalaqa iyo mataqaannaa kala jeensiisa aad kala jeensan tihiin ama inaan is aqoon, waxaa imaanaysa in dadkii laysku diro lana kala dilo. Hadda waad aragteen, waxaa magac loola baxay aan shaqayn doonin oo feeg ah Waqooyi Bari. Shaqada noocaasoo kale ah hadday kugu timaaddo oo deegaamadaada iyo dadkaaga ay ku timaadana, waa nasiib darro. Ka hortag haddaadan ku samaynin xilliga ay ku dhex gasho, waxaa xilliga dambe inaad ku soo baraarugtaahi wax sii soconaya maa. Ay ka tashigaasu marka caasimadda Garowe ayuu ka qalqaalsan yahay. Dadkaas marka koowaad waxay isugu imaan doonaan caasimadda dalka Kenya, Nairobi, iyo caasimadda dalka Etoobiya, Ardisababa. Kacdinkaas dambe ayay labada caasimadood ee dalka Kenya iyo Etoobiya ay ka soo kala duuli doonaan. Saldhigooduna wuxuu ahaan doonaa iyo heshiisyadoodu iyo isku xirnaanshahoodu meesha ay ka bilaabanaysana waa Garoowe. Guusha iyo gobonnimadaas ayaa idinkugu hambalyaynaya, hambalyo. Waxaan kaloo oo rabaa halkan ayana shirka aayakatashiga samata bixinta ama siyaasadda Soomaaliya dhinaca loo jaanguurinaya iyana halkaa ina ka dilaasho. Waxaa shir la qalqaalinayay waayaha o dhan madaxda dalka, kuwa hore iyo kuwa haata joogaba, intuba waxay diyaarsanayeen inay shir kaga fadhiistaan si ummaddan loo samata bixiyo waxa ku soo wajahan ama ummadda lagu maamulayo kooxdan Saqmi ee haatan talada haysa inaysan ahayn wax ummaddan jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda u fiican. Sidaa darteed waxay go'aansadeen madaxda inay isugu yimaadaan meel nabdoon. Waxaa la saadaaliyey meel nabdoon inay tahay oo shirarkaas lagu qaban karo in anytime, xilli kaste la imaan karo, shirarka lagu celcelin karo inay tahay Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Halkaasna qabanqaabadaas ayaa iyo gogol xaarkaas ayaa iyana ka socota. Maasha Allah, gulyo gobonibo. Sidoo kale shirar hordhaca ayaa waxaa wada yeeshay labada madaxweyne, waa dowladda Puntland madaxweynaheeda iyo dowladda Jubbaland madaxweynaheeda. Waxay isugu tageen Imaaraadka Carabta, waa wada hadleen in gogoshaas nabdeed oo labada dhinacba ah, oo midna beelaha aayakatashigooda ah, midna aayakatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo samata bixinteeda ah, in lagu qabto Garoowe ayay ayaguna isla afgarteen. Waxay kaloo qadka telefoonka kula xidhiidheen labadaas madaxweyne, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo in allaalay inta saamilay siyaasadeed ah. Waxay aqbaleen ayaguna oo ajiibeen inay gogosha ka soo qaybgalayaan, imaanayaan halkaasna Soomaaliya wejigeedii wanaagsanaa meeshii loo abbaari lahaa inay ka samaysmayso. Garguurte ayaa isaguna wuxuu ku howlan yahay inta taymkiisa ka hartay ama mandatekiisa wakhtiga gaaban oo sii socda inuu kala dilo dadka, isku dilo wixii la odhan jiray qof iyo cod, calooshuu shaqaystayaal u soo diro ay degmooyinka ku kala howlan yihiin iyo ama gobollada sida Galmudug oo kale. Haatan faraha ayay kula jiraan, gaar ahaan gobolka Galwaqooyi degmooyinkiisa Caabud Waaq. Waa aragteen in shirar laga qabanahayo macno laaway ah oo wax macnaha soo kordhinaynin, oo dad caloosha u shaqaystayaaluhu ay saa ula wareegayaan koombo maran oo aad mooddo inay ku tuugsanayaan. Waad arkayseen. Ka hortag ayaa iyaguna sameeyeen. Sidaa darteed Garguurta asaguna wuxuu ku hawlan yahay iyo asaga iyo kooxyihiisa Saqmi in markuu shirarkaas maqlay labageesoodka isfeer socda Kana dhacayaan Garowe siduu uga hortegi lahaa ama mataqaanaa waxyaalaha uu wato ugu suurtageli lahayd, sidii ay marka hore ugu suurtagashay inuu maamul macmila ka sameeyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Sida aad og tihiin marka waxaa ayaguna warkaasu mataqaanaa maamul u samayntaas diiday gobolka Gedo. Halkaa dhabarjab ama dharbaaxasho kulul buu kala kulmay. Khilaafkaas marka haatan yimid waa aragtidii lagu diiday. Hadda khilaafka Balaxa oo ka socda oo Cabdirashiid Janan iyo u dhexeeya ninka la yidhaahda Shire Kaynaan waa aragtidii lagu diiday foosha xumayd waxa ay wadaan inaysan soconayn. Guusha iyo gobonnimadaasna halkaas ayay ka socotaa. Maasha Allah, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa guulo mar walba kor u sii kacaya, guuldarradu hoos bay u sii dhacaysaa. Garguurte meelihii la rabay inuu dadka au fidno dhex dhigo, fidnadii koowaad markii la arkayba waa la seexshay, waana laga hortegey. Marka guulahaas faraha badan ayaa isdaba jooga. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaase idiin sheegaya haddii Ilaahay idmo, intaana ka bixin qodobada, raalli ahaada. Waxaa jirtay page-ka la yidhaahdo Daarood Media oo aan samaynayey. Daarood Media waa soo socdaa. Wixii bishaan ka dambeeya waxaad igala socon doontaan haddii Ilaahay idmo page-ka la yidhaahdo Daarood Media, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahayba, waxaad igala socon doontaan. Hambalyo ciddii sharaftaas iyo magacaa danaynaysoy, commentiga aragtidiinna igula soo wadaaga. Hambalyadaas ayaa rabaa hordhaca inaan iniisii sheego. Wixii bishaan ka dambeeya hawshu waxay ku baxaysaa Daarood Media. Intaas iyo nabadgelyo.